Axmed Yuusuf Caliyo, deegaankan Badweyne aad joogto iyo Caynaba iyo deegaankan bariba, doorashooyinkii hore Badweyne oo kale, berigii doorashadii waynaga wada joognay, tiisi Muuse iyo tiisi Ilaanyada, Faysal laba cod baa uga soo baxay.
Laba cod baa uga soo baxay.
Laba cod bay hayn, soo ma?
Laba cod bay.
Mid adaa lahaa?
Mid anaa lahaa.
Ka kale yaa lahaa?
Ka kalena waxa lahaa nin la yidhaahdo Turaab.
Ha, labadiinaasaad haydee.
Labadaasaan.
Waa yahay, maanta maxaad odhan kartaa baa UCID uga bedelan oo yaalla deegaanka?
Waxa uga bedelan dadkaa 10-ka qof ee meel fadhiya marka aad weydiiso.
Hadda aad weydiisan meheradaha waraysto miyaa?
Waa la miisaamaysaa.
Ayaad qayilaysaa miyaa?
Ay qayilaysaa. Baanu walba gacanta taaga.
Waaya.
Dee 10 qof baa, 10kii qof sideed baa gacanta taagaya.
Oo UCIda.
Oo UCIda.
Waaya.
Waayahay, mawduuceenna maanta ayaa ku saabsan arrinka aynu dhegaysanay. Maadaama oo wakti doorasho rajo badan laga qabo iyo bal bulshada busaylkeeda iyo sida ay u fahmayso iminka, sida ay aayaheeda uga tashan karto ayaa mawduuceenna maanta ku saabsan yahay. Daawadayaal, marka ugu horreysa waxaan idinku soo dhoweynayaa idaacaddeenii Difaac Qaran, waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisa magaalada Birmingham. Meel aad joogtaanba bulshada reer Somaliland ay ugu xidhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Sidaan idiin sheegay, mawduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay bulshada reer Somaliland bal inay wakhtigan u bislaatay yaa dan u ah. Kiliibkaa yar ee laga soo duubay bariga Somaliland, gaar ahaan Badweyn, meel ka mida gobolka Saraar, waxa ka hadlayey Jilaa'ilka Case oo nin deegaankaa u dhashay waraysanayay. Ninkaasi sida uu sheegay, waxa uu yidhi doorashadan tii ka horreysay UCID, xisbiga UCID iyo musharax Faysal Cali Waraabe laba cod baa uga soo baxay buu yidhi, oo mid aniga yahay. Horta waa muwaadin UCID ah siduu u hadlay. Daraasadda uu iminka sameeyey wuxuu inoo sheegay horta xisbiga UCID inuu u samray dadkiisa, inuu maalin maalmaha ka mida fahmo, bulshada reer Somaliland ay fahanto abaalka xisbiga UCID ku leeyahay. Waa sida way ag tahay, way u samreen intaasoo jeer xisbiga UCID iyo musharaxiisu iyagoo dhacay oo bulshada reer Somaliland ay qadisay, ayaa haddana mar walba waxay u taagnaayeen hirgelinta iyo hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna muujinayeen in kursigan Ilaahay marba kuu calfaa fadhiisanayo, ka kale ee hunguri ka qabaana uu u baahan yahay samir iyo dulqaad uu ku gaadho bal halka uu doonayo hadduu ka samri waayo. Ninkaa uu Jilaa'ilka Case waraystay wuxuu yidhi laba cod baanu helnay, waana ku qanceen. Aniga nin kale halkan uga codeeyey buu yidhi, wayna ku qanceenoo maalin kamaynaan maqal dad dhintay baa codeeyey, maalin kamaynaan maqal maxaa la yidhahdaa qarankan waxba naloogama oggola, maalin kamaynaan maqal waa nala fogeeyey, midna may odhan. Waxay sugayeen jaaniskooda se way ag tahay. Maantana wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi 10kii qof ee meel taagan haddaad tidhaahdo maanta yaad dooranaysaan, siddeed baa ku odhanaysa buu yidhi UCID. Macnaheedu waxay tahay 80% baa bulshadu ereyadaa joogtaa ay dooranaysaa xisbiga UCID weeye macnaheedu. Waa daraasad yacni wax lagu qiimayn karo. Ninkaa deegaankaa jooga ee UCIDa ee yidhi doorashooyinkii hore laba cod baanu helay, maantana yidhi bulshada qofkaad wax weyd 10-ka qofaad wax weydiisaaba siddeed baa UCIda, macnaheedu waxa weeye in bulshadu u bislaatay, daraasad ku samaysay, qiimaysay yaa u dan ah. Qof jeclaysi meel iska dhigtay, qof dabacarar meel iska dhigtay, lacag lagu laaluusho meel iska dhigtay. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa Faysal Cali Waraabe Weligii inaanu dollar laaluusha bixinin. Laakiin bulshadan uu isku dayey inuu wanaaggiisa iyo qalbigiisa fiican iyo rabitaankiisa Somaliland uu tuso oo ku kasbado. Wuuna u samray, wuuna tusay. Maanta haddaad askari wax weydiiso, wuxuu ku odhanayaa Faysal cid aan ahaynoo noo damqatay maana arag. Haddaad qof shacaba oo Somaliland dara weydiiso, gudo iyo dabad meelu joogaba, waxay ku odhanayaan qof qarankan isgarab taagay oo maalintii cadow ku soo duulay ee uu hiilka u baahnaa hadal ugu hiiliyey oo hangool ugu hiiliyey oo hoo ugu hiiliyey wuxuu tari karayo, Faysal Cali Waraabaanu haynaa bay yidhahaan. Qofka aan ku odhanaynina ma jiro. Waxay muujinaysaa samirka iyo dulqaadka uu guddoomiyaha xisbiga UCID iyo asxaabtiisu. Yacni waxaan odhan karaa Faysal Cali Waraabe wuxuu xushaa dad dalkan lexe jeclo u leh. Faysal muu garan waayin dadkaa marba dhinac u guuraya ee yaacyaacaya ee markay Kulmiye xil ka soo waayaan ee maxaa la yidhahdaa Waddana u yaacaya ee maxaa la yidhahdaa markay xaggan ku qadaan xaggan ka soo caytamaya ee muu garan waayo Faysalba inuu yidhaha war aniga ii kaalaya. Laakiin waxay og yihiin Faysal inaanay dadkaa yaacyaacaya, waxay og yihiin Faysal inaanu xisbigiisa u oggolayn qof aan muwaadinimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland optionkiisa koowaad ahayn, inaanu oggolayn bay og yihiin. Waxay Faysal lagu yaqaanaa inaanu qabyaalad wax ku xulan, inaanu tollo ayay wax ku doonan, inaanu maxaa la yidhaahdaa waa lay dulmiyey iyo waa lay dhibaateeyey iyo yaa reer hebel aan wax ku doonan. Dabeetana aanay ka dhaadhicin karaynin annagaa reer hebel hoo reer hebel kuu keenayno oo waxaa inaanu Faysal ku shaqaynin bay ogyihiin. Waa waxay kooxaha marba dhinacu yaaca ku shaqaystaan. Bulshadiina way bislaatay oo waxay dareentay maalinta adag ninka erey kuu yidhaahda ogow markuu hoggaanka ku hayana qori buu kuugu hilinaya, cadow agtiisa iman maayo. Ninka maalinta adag ereygiisu cadowga damqaa, qorigiisuna wuu damqayaa. Faysal ereygiisa cadowga damqa, hadduu hoggaanka inoo qabtana qorigiisa iyo ciidankiisa iyo hoggaankiisuba waxa xaqiiqa ah inay cadowga damqayaan oo aan cadow agteenna ka soo dhowaanayn. Bulshaduna intay dareentay ee garatay waa intaa. Waa u mahadnaqaynaa bulshada reer Somaliland ee toostay ee maanta garatay dantooda ee lacag lagu kala laaluusho oo lagu kala kaxaysto oo marba kooxi makhaayad ugu shirto ka tanaasulay, ee qabyaalad iyo tollo ayay laysugu habar wacdo oo dabeetana hadhow qarannimadooda iyo jiritaankooda lagu iibgeeyo ka tanaasulay. 1050 jeer baanu u mahadnaqaynaa. Sharafi korkiinna ha ahaato. Waa toosteen, qarankiinnaa garateen, suxufi xun baa iska dhex qabateen, siyaasi xun baa iska dhex qabateen, yacni cadow xun oo dad shisheeye u adeegaya baad hangool faraarale iskaga qabateen. Waana ta maanta keentay in bulshadu ay tidhaahdo 10kii qofa meel taaganba waxay diyaar u tahay inay codkooda siiyaan, 8 ka mid waxay diyaar u tahay inay codkooda siiyaan. Aad iyo aad ayaan runtii arrinkaa u soo dhoweynaynaa. Horena waxaan idinku idhi, waxaa la yidhaahdaa carruurtaadu ma kala jeclaatida, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Macnaha ku jira waxay ahayd saddexdan xisbi iyo saddexda hoggaamiye ee kala hoggaaminaya maynaan kala jeclaaneen, laakiin maalinta adag bay iskan kala jeclaysiiyeen. Maalinta adag ayay iskan kala jeclaysiiyeen. Xaqiiqatan warka aad baan u raadiyaa gobollada bariga. Hargeysa waa lagu loolamayaa oo Faysalle awood buu ku leeyahay, Kulmiyana awood buu ku leeyahay, maxaa la yidhaha Waddanina waa joogaa. Laakiin gobollada bariga oo aan UCID ama Faysal Cali Waraabe haddii reer la sheegayo aan ciidagala bari digin, maanta waxay u diyaar yihiin iyagoo aan Faysal reer hebel ku dooranaynin, oo aan maxaa la yidhaahdaa lacag buu na siiyey ku dooranaynin, oo aan tulla ayaba nagu yidhi ku dooranaynin, bay iskoodu diyaar garoobeen, dantoodayna ka arkeen, lixijeclada waddan bayna ka arkeen. Waa idinku hambalyaynayaa, waa idinku garab taagannahay, waa idinku dhiirigelinaynaa inaad mar uun bulshadu ay dareento yaa danu ah.
Maalinba qof baa layska daba cararayay oo dabeetana, maxaa la yidhahdaa, jaridi ka tuurayay. Maalinba mid baa tolle ayay odhanayay oo dabeetana macno badan aan samaynayn. 33-kaa sannadood, 20-kaa sannadood xisbiyadu jireen, Faysal waa u samreeyey. Mar qurana, maalin qura oo inta la kala adkaaday halkaa la kala maray, Faysal ma calaacalin oo ma odhanin anaa wax lay diidaya. Hadday reer tahay, dee reer buu Faysal ka soo jeedaa oo ka dhashay. Afkiisana weligii lagama maqan reer hebel baa wax loo diidan yahay. Wuxuu dareemayey in xisbigiisii uu cod waayey. That's it. Macno kaloo meeshaa ku jira ma jiro. Xisbiyaa tartama, xisbi kastaana cod waa, dabeetana waa dib buu ugu soo halgamaa wuxuu heli karayaba. Xisbiyada kale oo dhanna waxaan leenahay ku dayda, hadduu Kulmiye yahay, hadduu UCID yahay, hadduu kuwo kaloo, maxaa la yidhaha, buulhunguryadii meeshaa la yaacyaacaya yahay. Waxaanu leenahay bulshadaasaa codku dhex yaallaa. Sida Faysal ugu qanco maalinta laga helo ee uu cod waayo uu ugu qanco ee aanu cidna odhan tollo ayay inagoo reer hebela meeshii laynoo diiday aanu odhan, mid waliba taa laabta u sii daa. Dadka codka bixiyaa waa dadka reer Somaliland, waa bulshada reer Somaliland. Codkoodaa lagu kala badiyaa. Ninkay doortaanunbaa innagana madaxweyne inoo noqonaya. Anna codkaygu waa diyaaroo cid baan siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Weligayna waxaan is idhaahdaa ka danta Somaliland oo codea. Waa idin sheego, horaan Daahir Riyaale ugu kaambeyn gareeyay iyadoo adeerkaysiina ay tartamayo. Danta Somaliland baan ka arkay. Maantana kaan danta Somaliland ka arkaan u kaambeyn garanaya u ololeynaya haddii Alla ka dhigo, oo weliba codkayga siinaya. Waxaan kaga sii nasiib badanahay xilligii Siilaanyo campaigner baan ahaa, muraaqib baan ahaa xilligii Daahir Riyaale sidaas laakiin Muuse Biixina fartaydaasaan ugu codeeyey oo aan maxay codka ugu soo riday. Oo waxaan xasuustaa anigoo Wadaamago iyo Qorlugud ka soo kaambeyn gareeyey oo ummaddii aan islahaa, maxaa la yidhaahdaa, xisbigaa ha u codaysa iyo Muuse Biixi codka ha siiso ka soo dhammaaday baan 4tii habeennimo Wadaamago ka soo ambabaxay iyo Burco. Waxaan soo galay Hargeysa ee saqdii dhexe. Waxaan si aan codkayga oo xilligaa yaallay xarunta shaqaalaha ee Hargeysa inaan xabadayda codka ah noqonin xabad Muuse Biixi ku hadho ayaan halkaa u soo maray. Maantana weli cod bixiyaan ahayoo ka aan danta Somaliland ka arkaan codkayga siin doona haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Weliba u kaambeyn garaynaya oo wakhtigayga gelinaya oo timekayga gelinaya oo dhaqaale wixii jeebkayga ku jira ee iga go'a gelinaya haddii Alla ka dhigo, anoon isaga shilin weydiinin, xilna aanan kaga rabin, xoolo igaga soo noqdana aanan kaga rabin. Intaasoo madaxweynaha oo aan soo dhisay, saddex madaxweynaha wax ka dhisay. Daahir Riyaale ayaan heelgan dheer u galay siduu madaxweyne ku noqon lahaa wakhtigii Kulmiye iyo Udub tartamaysay. Xil kagama qaadan, xoolo kagama qaadan, kagamana doonayn. Danta Somaliland baan u arkay maalintaa inuu Daahir Riyaale yahay hogaamiyaha ku habboon. Masiilaan u ololeeyey, xoolo kagama qaadan, xil kagama qaadan, sidii baan uga faramaranahay. Muuse sidoo kale, ka iman doonana sidoo kale. Ilaahay baa aniga qalbigayga iyo niyaddayda dhisay. Irsaaqad wixii Alla ii qoray, Ilaahay ii qorayna samaday iiga timaadaa. Muusena iima hayo, Siilaanyana iima hayo, mid iman doonana iima hayo. Sidaa darteed anuu effortkayga iyo timekayga waxaan geliyaa qofka aanu arko inuu danta Jamhuuriyadda Somaliland yahay, insha Allah. Marka ayaan ku celinayaa bulshada reer Somaliland toostay ee garatay cidda danteeda ah, waan idiin hambalyeynaya. Mawduucaygaa maanta ana waxa weeyaan in la kala garto tolla ayay iyo dan qaran. Kursigan nin kastoo tagaa, cid allaale iyo cid wax ugu qabto iyo kuwii ka daba ooyayey iyo kuwii ka daba qaylinayay, intuba waa kuwa marka dambe barooranaya. Waxaa maanta Waddani u yaacay waa intii Kulmiye shalayto u kaambeyn garanaysa Ilaahay Muuse waa leetal Khadar, Muuse waa maxaa la waxa yani waa Ilaahay un baanay odhan. Hadal kasta oo kale waynu ka haynaa. Haddii aanay dembi ka baqayna waxaynu odhan lahayn aynu caabudna beriga. Kuwii caynkaa ahaa ayaa maanta xaggan jooga oo qaylinaya oo le Muuse waa ka yaacay, dantooday ka soo waayeen. Berri marka mid kale yimaade ay dantooda ka waayaanna dhinac kale bay ka soo jeesanayaan. Marka kuwaa weligiin waxay idin leeyihiin waxba ha iskaga tirinina, wax alla waxa iskaga tirsan. Shacabow, codka idinkaa bixiya, cidda loo adeegayaana waa idinka, cidda qarankan u jiraana waa idinka, cidda ay danteeda tahayna waa idinka, cidda danyar tahayna waa idinka. Nimankan.
Hantidii ummadday ku mameen, maalinba meeshay ka soo xamaale ka boobi karaan bay u yaacaan. Dan ummadeed kama shaqeeyaan, dan shacab ma eegaan. Markay xilalka hayaanna waa kuwa ugu xunxun ee bulshada ugu neceb ee aanad albaabkiisa garaaci karin. Maalintaa codkiina siisaanna halkaa idinkaga dhaqaaqaya. Mid aydan soo tijaabinin oo intaa halkaa yaacaysa aan la soo tijaabinin kuma jiro. Maanta Faysal un baynaan tijaabinin. Faysal hala tijaabiyo, Faysal ha la tijaabiyo sida uu u hadlayo ee bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qiyaasa 33 sannadood oo Somaliland jirta, Faysal Somaliland wuxuu geliyey mooyaane wax kagama soo noqon. 22 sannadood oo xisbiyada qaranku jireenna Faysal samir iyo dulqaad buu ku joogay. Xisbigiisuna maalin walba xisbi qaran buu ahaa ummaddu wada leedahay. Maalin qura xisbi reer hebel kuma sheegin, maalin qura qof qabyaalad iyo tollo ayala uma yeedhanin. Maantana sidaasi leeg buu qarankan ugu hilin doonaa, isagoo aan madaxweyne ahayn oo aan xil haynin, oo raggu xataa qaar baa yidhaahda, war xukuumadda wax iigu diray, weligii aan odhan intuu madaxweyne ag istaagay odhanin, war bal maxaa la xukuumadda waxaa iigu daray ama hebel wasiir iiga dhig, weligii muu odhanin. Ayuu haddana maalintay adkayday cadow ina soo weeraray Faysal fadhiga ka kacay oo tuuto gashaday oo ciidanka u tegey oo niyadda u soo dhisay oo jeebkiisa intuu lacag wixii ku jira ka soo saaray dawooyin iyo maxaa la yidhaha manaafacaad wixii uu u geyn karayay ugu geeyey, oo yidhi maxaa la yidhahda halkaa ka haya, oo bulshada reer Somaliland gobol to gobol intuu maray yidhi dalkeennii waa lagu soo duulay, aynu u kacno. Xilna kama hayo, xoola kama soo gelin, wax ka raaca mooyaane. Muwaadinkaa Somalilanderka ah miyaanu idinka mudnayn inaad maalintiisa siisaan oo tijaabisaan? Ila intan kale marba dhinacu yaacaysa, mid aynaan soo tijaabin ma jirte. Mid aynaan sida marku uu xil qabto sida wax u maamula aynaan soo arag ma jirto. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waa taqaanin oo xilli 5 sannadood buu dalka isagoo madaxweyne ka ah oo awoodda ugu sarreysa dalka haystay. 12 sannadood buu Cirka guddoomiyaha baarlamanka ah. Labadaa ugu sarreeyaba waynu tijaabinay. Inta la joogtay ee wasiiradii Kulmiye ahayd ee kulli ku ururtayna waynu wada garanaynaa, mid walba xilku soo qabtay iyo mid waliba markuu xafiiska fadhiyey ku ahaa waa wada garanaysaan oo idinkama qarsoona. Faysal iyo shacabkiisa rayidka ah ee wejiyada cusub ah ee dadka cusub ah ee dhiigga cusub ah ayaa dalku u baahan yahay. Ninkaa yidhi maxaa la yidhaahdaa, waxa aanu 10kii qofba sideed baa maanta UCID u diyaarana. Anigu xaqiiqatan aad iyo aad baan gobollada bari ula hadlaa, dareenkoodaan ogahay, wax badan baa ka jira. Guul baan u rajaynaya insha Allah nin kasta oo waddankan qalbiga ka jecel, guul baan u rajaynaya. Nin kasta oo waddankan lugooye la maagana guul darraan la rajaynayna. Daawadayaal, mawduuceennii duhurnimo ee Ubaxle Media 24na intaa ayaan kusoo koobayaaye. Waxaan leeyahay idinkoo soo jeeda oo garanaya cidda aad dooranaysaan, doorasho u dhaqaaqa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, intaan mar kale kulmi doonna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.